Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awaamiir degdeg ah waxa uu ka bixiyey xerada tababarka ee Xananbuure oo maanta kumanaan askari loogu soo xiray tababar sanadkii u dambeeyey halkaasi ay ku qaadanayeen. Soo dhawaada muuqaalkan, waxaan idinkula wadaagayaa xogaha ka soo baxaya Xananbuure oo maanta ay ku idil yihiin dhammaan taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo labadii habeen ee lasoo dhaafay ku hoyanayay cariga Galmudug, gaar ahaana magaalada caasimada u ah ee Dhuusamareeb, ayaa saakay waxa uu gaaray deegaanka Xananbuure, halkaa oo ay ku taalo xero weyn oo muddooyinkii u dambeeyey kumanaan askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybo ka mid ah lagu tababarayay. Saakana uu halkaasi ugu soo xiray tababarkii sanadkii lasoo dhaafay halkaasi uga socday. Ciidanka tababarka loo soo xiray ayaa la sheegay inay yihiin ku dhowaad 5000 oo askari, kuwa oo ah dhalinyaro caaboon islamarkaana diyaar u ah in ay u howlgalaan qarankooda kuna biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay ayaana halkaa waxaa lagu siiyey dhammaan qalabkii ay u baahnaayeen si ay u howlgalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu ciidamada halkaasi ugu jeediyey waxa uu kaga hadlay dhinacyo badan oo la xiriira amniga dalka iyo isku filnaanshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay Soomaaliya xilligan soo gaartay heer isku filnaansho ah oo ciidankeedu uu markan diyaar u yahay in uu la wareego guud ahaanba amniga dalka, isagoo sheegay in dowladaha ciidamadu ay ka joogaan dalka Soomaaliya ee nabad ilaalinta AUSSOM uu dhowaan ku wargelin doono in Soomaaliya ay markan diyaar u tahay inay isku filan tahay, islamarkaana uga mahad celinayo garab istaaggii ay usoo muujiyeen xilliyadii adkaa ee aysan isku filayn. Ciidankan ayuu amar deg deg ah waxa uu ku siiyey in markaasi ay dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka howlgeli doonaan furimaha dagaalka ee cadowga looga xureynayo qeybo ka mid ah dalka, si gaar ah deegaano ka mid ah maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Amarka halka uu madaxweynuhu ku bixiyey waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga, taliya qeybeedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee 21aad iyo sidoo kale 27aad, taliyihii ciidanka lugta iyo dhammaan saraakiil kaleeto oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo dhammaan markaa amarka madaxweynuhu ay waajib ku yahay in ay fuliyaan, islamarkaana howlgalkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qaadaan. Ciidankan kumanaanka ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlgal madaxweynuhu uu hore ugu baaqay waxa loo hakinayay si ay markaasi ugu soo biiraan oo ay qeyb uga noqdaan. Hadda waxaa diyaar ah cutubyadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah ee 5000 ku dhow iyo sidoo kale ilaa 1500 oo askari oo iyaguna tababar kusoo qaatay dalka Turkiga oo ka tirsan kumaandooska Gorgor, oo iyaguna howlgal diyaar u ah, qalabkoodii iyo agabkoodii saanadoodii militarina lagu wareejiyey iyagana maalmihii lasoo dhaafay. Dhammaan intan oo isbiirsaday oo la isla sugayay ayaa ka dhigan markan in howlgalkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku baaqay in dalka looga sifeeyo khawaarijta hadda uu bilow yahay, maalmaha soo socdana ay khawaarijtu war arki doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeynayaa inuu markaasi socod ku maro qeybo ka mid a deegaanada Galmudug, sida magaalada Cadaado oo haddaba ay ka socoto soo dhaweyntiisa qabanqaabada, taasoo uu ku wajahan yahay galabta, iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaa oo iyana madaxweynuhu uu la rajeynayo in uu gaaro. Halkaana waxaa ku sugan musharaxa xisbiga JSP ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, oo isagu halkaasi inuu madaxweynaha kusoo dhaweeyo u jooga. Waxay wararka kusoo kordhaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allah.